Iyadoo ay caadi tahay oo howlgalka ku bilowdo dhulka siduu yahay, ayaa waxaa laga wareystay ciidamadii kala duwanaa oo aagaga ay joogeen.
La taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo iscasilay kadib fadeexaddii hubka, xilli mar kale ay soo baxayaan in dowladda ay ku fashilantay hubkii dhowaan gacanta u galay maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo sheegtay inay ku howlan tahay qabashada markab labaad oo hub sida, kaasoo looga shakisan yahay inuu ku socdo dhanka iyo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, xiisada dowladda federaalka iyo Puntland oo mar kale ee sii kululaanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iscasilay kadib fadeexadda weyn ee ka dhalatay hubkii dhowaan gacanta u galay maamul goboleedka Puntland, xilli arrintan hadalhayn weyn ee ka dhex abuurtay baraha xiriirka bulshada ee dadka ay wada isticmaalaan. Taliyihii amniga qaranka ama la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, ayaa lagu soo waramayaa inuu iscasilay. Ilo wareedyo xilkasah ayaa inoo sheegay in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyey iscasilaadiisa oo timid xilli ay fadeexado weyn ka dhalatay markabkii hubka ee ay qabsatay Puntland, kaas oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha bari ee maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa iscasilaadda ninkan oo muddo dheer la shaqaynayay Madaxweyne Xasan, waxaase lasoo wariyey inay la xiriirto xaaladaha taagan oo ay ugu horeeyaan amniga, siyaasadaha isdiidan ee si laba kacalaynaya iyo fashilka hubka ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Wararka la helayo ayaa intaa kusii daraya in iscasilaadda la taliyaha amniga qaranka uu ka goos adeegayo Xasan Sheekh. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaadda la taliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninkan dhallinyarada ah ayaa sidoo kale ee horay la taliya amni uga soo noqday dowladdii Madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe uu iska casilay xilkaasi oo dabadeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xuseen Macalin waxa uu door weyn oo muuqda ka qaatay howlaha qaran ee amniga, isaga oo dadaal badan geliyey qaadistii cunaqabateynta hubka. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ku garab istaagay dagaalkii cuslaa ee uu la galay Itoobiya oo gaaray heerkii ugu xumaa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatanna ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa taagan doodo amni, waxaana hadda ugu daran hubka u gacan galay Puntland iyo xiisada gobolka Gedo oo mar kale ee soo rogaal celisay kadib markii ay dowladdu ciidamo geysay gobolkaasi, ayna u magacowday Cabdirashiid Janan oo noqonaya taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland se uu u fuliyo qorshaha ee Villa Soomaaliya ee gobolkaasi. Xuseen Macalin Maxamuud iscasilaadiisa waxay ku soo aaday xilli xasaasi oo ay taagan tahay dood ee la xiriirta ee hub dhowaan gacanta u galay maamul goboleedka Puntland, hubkaas oo laga keenay dalka Turkiga kuna wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan waxa ay u muuqataa in mar kale fadeexad weyn ee ka dhex abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay huriday juuq iyo jaalna iyo inay dowladdu ka aamusto wax walba oo ku qotoma hubkaasi, taas oo ku muujinayso heerka fadeexad iyo sidoo kale fashilka maamul ee Villa Soomaaliya ka taagan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo wiiqaya wada shaqayntii midnimada dalkan Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta Muqdisho uga qayb galay shir ka dhacay caasimadda ayaa ka hadlay ciidanka Puntland markabkii gacanta ay ku dhigeen dhowaan ee hubka waday. Fiqi oo ka soo baxay hoolka shirka ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta, isagoo uga ka warbixiyey muhiimadda uu shirka leeyahay. Wasiirka ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay Soomaaliya martigelinayso shirkan lagu qabto Muqdisho, taasoo uu tilmaamay inay geliyeen dadaal xooggan. Intaas kadib wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa mid ka mid ah wariyaasha ku sugnaa goobta uu su'aal ka weydiiyey hubka ay qabsatay Puntland, isagoo ka xumaaday su'aashaasi, wuxuuna gebi ahaanba isaga dhaqaaqay goobta uu kula hadlayay warbaahinta. Muuqaal kooban oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Fiqi oo carooday, islamarkaana diiday inuu wax jawaaba ka bixiyo markabka hubka ee u gacan galay Puntland oo uu haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markabka oo lagu magacaabo Zia Wall ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna ku socday dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo uu geyn rabay hub culus iyo gaadiid gaashaaman oo loo waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo soo bandhigtay markabkan ayaa sheegtay in weli ay ku hayso baaris dheeraad ah, waxaana la geeyey dekedda Boosaaso.
halkaas oo weli lagu hayo. Sidoo kale wararka waxay kusii darayaan in markabkan weyn oo markii hore cillad soo wajahday la caawiyey, sida muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Dhacdadan ayaa si adag u noqotay qodob kale oo sii horin kara xiisada maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka hadlayn arrintan. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaado hareeyeen muddo aad u dheer, sida ay u muuqanaysaba. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa weli ku foogan qabashada markab labaad oo hub looga shakisan yahay, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan ciidanka badda Puntland weerarada culus ee ka wadaan badda oo ay ku hortegayaan maraakiibta jariifka iyo si guuda maraakiibta hubka sida ay ku qulqulayaan Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in markab kale oo wata calanka waddanka Comoros uu taagan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer, oo ah isla goobtii lagu qabtay markabkii hubka siday. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa u sheegay warbaahinta in markabkan cusub uu leeyahay astaamo la mid ah kuwii lagu arkay markabkii hore, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogaanin waxa saaran. Markabka kale oo laga shakiyey ayaa taagan xeebaha degmada Bareeda. Waa markab xamuul ah oo ay isku nooc yihiin markabkii hore ee loo qabtay, waxaana uu ku gooshayaa calankii uu sitay kii hubka ee lagu qabtay, ayuu yidhi Xildhibaan Cumar Qariiba. Sidoo kale wuxuu sheegay in la qorsheynayo in saacadahaas oo aadan halkaas loo diro ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland si ay u gaaraan markabkaasi una sameeyaan baaritaan ku saabsan ujeeddada uu u joogo iyo waxa uu sido. Warbixintan cusub ayaa imaanaysa iyada oo weli ay socdaan baaritaano ku aadan markabkii hore ee Zia Wall oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Caseer, iyadoo lagu helay hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo ciidan. Markabkan oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay ayaa waxaa la sheegay in uu ku socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hubku u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan ayaa ka soo sharaacday xeebaha dalka Turkiga oo la rumaysan yahay in hubka ee lagu soo raray. Maamulka Puntland ayaa sheegay in markabkan ay ku qabatay meel ka mid ah aagga halista ah ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, taasoo ay ku tilmaamtay mid khatar dheeraada ku keenaysa nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale markabka ayay sheegtay inuu si sharci darro ah ugu sugnaa biyaha Puntland isagoo aan wax codsi caawimaad ah soo gudbin, si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee xuduudaha badda. Markabka ayuu maamulku sheegay in uusan la socon wax sharciyad ah oo oggolaanaya joogitaankiisa biyaha Puntland, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta madaxbannaanida badeed ee dalalka, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee badda. Puntland waxay sheegtay inay haysato awood sharci oo ay ku baari karto maraakiibta soo gasha biyaha ay maamusho, iyadoo cuskanaysa qodobada 25 farqadiisa koowaad, 27 farqadiisa koowaad ee xeerka UNCLOS loo yaqaano. Maamulka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka Puntland iyo beesha caalamka la wadaagay in joogitaanka markabkaasi si dhuumasho ah uu khatar weyn ku yahay ammaanka Puntland, gaar ahaan maadaama uu ku sugnaa aag ay dowladda kula dagaalamayso kooxaha nabaddiidka ah. Si kastaba, Puntland ayaa ku andacoonaysa inay xaq u leedahay difaaca madax bannaanideeda, ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo ay caddaysay in wixii ka dhasha baaritaanka markabkaasi ee laga qaadi doono tallaab sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, sida uu sheegay maamulka Siciid inuu hogaamiyo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.